Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 22-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Kismaayo oo aada loo adkeeyey iyo doorasho xasaasi oo maanta ka dhacaysa magaaladaasi. Axmed Madoobe oo xabsi guri ka dhigay Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig inta ay ka dhacayso doorashada. Beesha caalamka oo war xasaasi ah ka soo saartay doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Kismaayo, hal arrinna ka digtay. Dowladda federaalka oo la wareegtay hanti ay leeyihiin agoonta Cabdifataax Cumar Xalane iyo Qaramada Midoobay oo ka hadashay shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo maanta halkaasi lagu wada inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland oo xiisad ay ka taagan tahay. Magaalada Kismaayo maanta oo ay taariikhda tahay 22-ka bisha sideedaad sanadka 2019-ka waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, waxaana xalay ka dhacay magaalada Kismaayo kulamo aan loo kala kicin. Doorashada maanta ka dhacaysa Kismaayo ayaa waxaa ku tartamaya ku dhowaad afar musharax oo uu ku jiro madaxweynihii maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xalay ayaa waxaa kulamo siyaasadeed magaalada Kismaayo ku yeeshay musharaxiin iyo xildhibaanada inta badan, waxaanay ahaayeen kuwo lagu xodxodeynayay mudanayaasha cusub ee baarlamaanka. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, ma jiraan wax gaadiid ah oo soo galaya gudaha magaalada. Sidoo kalena waxaa la xanibay duulimaadkii diyaaradaha, waxaana wadooyinka waaweyn gaaf wareegaya ciidamo wada gaadiidka dagaalka. Dhinaca kalena musharaxiinta mucaaradka siyaasadda Axmed Madoobe ayaa iyagana sheegay inay maanta dooranayaan madaxweyne, taas oo keeni karta gacanka hadal. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka waxay ku celceliyeen inaysan aqoonsan karin natiijada doorashada madaxweynaha Jubbaland, oo ay sheegeen inaysan marnaba habraacyadii doorashadaasi markaasi waafaqsaneen. Dhinaca kalena Axmed Madoobe ayaa xabsi guri ka dhigay Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo cabsi xoogan uu ka qabo inay kusoo baxaan doorashada. Magaalada Kismaayo oo habeenkii labaad uu bandow ka dhaqangalay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland waxaa xalay la duldhigay guri ay magaalada Kismaayo ka degan yihiin qaar ka mid a musharaxiinta isbedel doonka ah. Ciidamo la sheegay in si toos ay ugu amar qaataan musharax madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xalay si isku weer ah ka qabtay laba guri oo ay kala degan yihiin musharaxiinta kale Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidiga. Mid ka mid ahi labadaasi musharax ee guryahooda ay isku gadaameen ciidamada ayaa waxa uu gurigiisa ku dhex yaalaa howlka loogu talagalay in maanta lagu qabto doorashada garabka isbedel doonka ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a musharaxiinta oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee maamulka Jubbaland. Qaar ka mid a xildhibaanada garab isbedel doonka ee ka dhisan magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in labadaasi musharax guryahooda la duldhigay ciidamo aada u badan, islamarkaana lagu wargeliyay inaysan guryaha kasoo bixi karin. 22-ka bishan oo ku beegan maanta oo Khamiis ah ayaa labada garab ee ku loolamaysa doorashada Kismaayo waxa uu sheegay garab walba inuu doorashadiisa qabsan doono. Isla wararkii arrimaha doorashada Jubbaland ayaynu ku guda jirnaaye, beesha caalamka ayaa war xasaasi ah ka soo saaray doorashada maanta ka dhacaysa Kismaayo, hal arrinna ka digay. Wakiilka xogayaha guud ee u qaabilsan Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa mar kale khudbad uu ka jeediyey golaha ammaanka kaga hadlay xaaladda doorashada Jubbaland. James Swan ayaa ku celceliyey inay boorinayaan hanaanka doorasho oo mid ah islamarkaana la isku raacsan yahay oo ka dhaca Jubbaland. Waxa uu ka digay in haddii aan taasi la helin oo lagu loolamayo natiijada doorashada ay jiri karto heshiis xooggan oo ah xasilooni dare ka dhaca Jubbaland. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka waxay dhammaan dhinacyada ku boorinayaan inay sameeyaan isu tanaasul, iskuna raacaan waddo horey loo qaado, balse nasiib daro wakhtiga ayaa aada u gaaban, ayuu yidhi James Swan oo la hadlayey golaha ammaanka. James Swan ayaa ka digay in xasilooni dare ka dhacda Jubbaland ay halis gelin doonto oo keliya maamulkaasi, balse ay saameyn doonto arrimo badan oo muhiim u ah Soomaaliya, sida doorashooyinka 2020-ka iyo dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Wax kasta oo ay noqoto natiijada doorashada madaxweynaha ee Jubbaland ee maanta dhacaysa, waxaan ka codsanaynaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay isxakameeyaan kana reebtoodaan rabshado oo walaacyada ay qabaan ay ku xaliyaan wadahadal, ayuu yidhi James Swan. Hadalka James Swan ayaa u muuqda mid uu doonaya in xitaa haddii ay dhacdo in dib loo doorto Axmed Madoobe, sida la filaya in xiisada Jubbaland ay dowladda iyo Axmed Madoobe ku dhammeeyaan wadahadal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si xooga kula wareegtay hanti ay leeyihiin agoonta Cabdifataax Cumar Xalane.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa si xooga kula wareegay hanti uu leeyahay marxuum Cabdifataax Cumar Xalane oo ahaa agaasimihii guud ee nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, kaasoo ku dhintay weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Warbaahinta ayaa ogaatay in Jenaraal Sakiya Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ay amartay in la xiro askartii ilaalada u ahayd marxuum Xalane. Hub ka badan 10 qori oo ah nooca fudud, rasaas iyo bastoolada iyo sidoo kale ugu yaraan laba gaari oo mid ka mid ah uu yahay qooqan ayaa la sheegay inay la wareegeen booliiska Soomaaliya. Waxaa xabsi ku jira dhalinyaradii hubka haysatay oo diiday inay wareejiyaan hubkii ay haysteen oo ay sheegeen inuu yahay hanti ay leeyihiin caruur agoona. Marxuum Cabdifataax Cumar Xalane hantida lagala wareegay ayaa la sheegay inuu si shakhsi ah u lahaa, islamarkaana uusan ahayn hanti dowladeed, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Marka ay bixisay Sakiya ayaa la sheegay inay ka dhalatay dood badan, waxaana xilligaasi dalka ka maqnaa taliyaha booliiska Soomaaliya, iyada oo Sakiya ay ahayd kusime. Waalidka iyo ehelada siyaasiyiinta ee marxuum Xalane ayaa dalbaday in hubka heshiis ay kula wareegto dowladda, balse waxaa diiday Jenaraal Sakiya. Welina ma jirto wax xal ah oo laga gaaray arrintaasi. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa bogaadiyey dadaalada dib u heshiisiinta ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay inay tahay tillaabo wanaagsan oo horey loo qaaday. Wakiilka ayaa sheegay in xubnaha maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ugu baaqayaan in la gaaro heshiis dhab ah oo horseedi kara in guud ahaan lasoo afjaro dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay taageero ku bixinayso doorasho xalaala oo ka dhacda deegaanada maamulka Galmudug markii uu soo dhammaado shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi. Geedi socodka doorashooyinka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka si dhow ayaan ula soconaa. Horumar ayaa ka jira Galmudug, halkaas oo ay gacan ka hayso dowladda federaalka. Waa mid wanaagsan, waxaana shaqeynaya guddiga dib u heshiisiinta, waana dhiirigelinaynaa dadaalkan, ayuu yiri James Swan. Waxa uu ku baaqay in ugu dambeyntii in la gaaro heshiis guud oo ku salaysan geedi socodka doorashada Galmudug si looga fogaado dhibaatooyin ka dhasha doorashada maamulka Galmudug. Ugu dambeyntiina, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka shiray xaaladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shir ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiinta ka hadashay ka mid ahaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan, Master James Swan. Swan waxa uu mar kale ku celiyey in loo baahan yahay in hanaan keliya oo heshiis lagu wada yahay lagu galo doorashada Jubbaland, waxaana uu ka digay qalalaase dhaca. James Swan waxa uu ugu baaqay dhinacyada Kismaayo in si kastoo ay ahaata natiijada doorasho ee ka dhaceysa magaalada Kismaayo ee Jubbaland in looga baahan yahay inay ka fogaadaan gacanka hadal, islamarkaana khilaafkooda ku xaliyaan wadahadal. Dhinaca kale, waxaa shirkaasi kadib arrimaha Soomaaliya kala hadlay saxaafadda xiriiryaha arrimaha siyaasadda ee Britain, Stephen Hake. Ugu horeyntii, doorashooyinka Jubbaland ee dhacaya maanta waa muhiim inay ku dhacaan amni, nabadgelyo iyo daahfurnaan. Waxaa taasi xigi doonta doorashada 2020-ka, waxaana loo baahan yahay bartilmaameedyo ay tahay inay dowladda hanato ka hor doorashada. Waxaana kale oo aan diiradda saaraynaa amniga xilliga kala guurka si ciidamada Soomaalida ay mas-uuliyadda amniga ugala wareegaan ciidamada AMISOM ee haatan ku sugan wadanka. Maanta ayay dhacaysaa doorashada hogaanka Jubbaland, iyadoo laga cabsi qabay inay kasoo baxaan maamulo isgarab ordaya. Dhinaca kalena, beesha caalamka oo ka kooban Canada, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Germany, Italy, Kenya, Netherland, Norway, Sweden, Turkey, Uganda, United Kingdom, United States, Midowga Africa, xafiiskooda Soomaaliya, AMISOM, IGAD iyo UN-k ayaa sheegay inay wadahadallo ka la sameeyeen dhammaan dhinacyada ay qusaysa arrinta Jubbaland, islamarkaana ay ka walaacsan yihiin maqnaashaha hanaan loo wada dhan yahay, heshiis lagu wada yahay oo ku saabsan doorashada Jubbaland. Waxay beesha caalamka ugu baaqday dhinacyada inay ka fogaadaan wax kasta oo qalalaase keeni kara, waxaana ay sheegeen in nabadgelyada Jubbaland aysan muhiim u ahayn oo keliya Jubbaland, balse ay muhiim u tahay horumar laga sameeya xasiloonida siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo horumar ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Liibaan Cali Yarow, ayaa digniin u diray saraakiisha iyo askarta ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in haddii lagu helay inay qaab qabiil isku abaabuleen ciidanka, in maxkamadda sare ee ciidanka ay marsiin doonto Ciqaab adag. Guddoomiyaha ayaa sheegay in askarta ciidanka dowladda ay kaga digayaan ka qayb qaadashada dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.